أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الإسراء. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Suuraddan waa suuraddii 17aad markii laga soo bilaabo suuratulfaatixa, suuraddii 17aad waay, waana juskii 15aad bilowgiis. 14 jusaa soo dhammaatay, juskii 15aad bilowgiisa wey. Suuraddan waxay kulmi doon oo arki doonnaa insha Allahu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa iyo dheelminta la dheelmiyey waa noogala sheekaynaya. Wax fara badan oo nagala reebayo iyo wax nala amraya intaba waa ku jiraan, waa u tegi doonaa. Waxyaalaha ay kulansanaya waxaa ka mid a in reer Banu Israa'iil dhowr mar looga hadlayo oo lasoo celceliyahay qisadooda. Ayaga qisadooda suuraddan bilowgeed hadda waa looga hadlaa, kabacdina meelo badan iyo haddana ku imaan doontaa isla suuradda dhexdeeda. Ayaga waa nimanka ugu qisooyin badan oo qisooyinka ummadaha laga qiseeyo. Qur-aanka ilaa 43 goor ayaa lagu soo celshay suura ee reer Banu Israa'iil qisadooda in laga sheekeeyo. Dad aada u dhib badan ay ahaayeen oo fasaad badan ilaa iyo waagana ka taagan tahaba. Marka waa arki doonaa insha Allahu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Subxaana aladii, subxaanahu waxaa nastahan, alladii allihii asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidka xaggiisa ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masjidka xaggiisana u dheelmiyey, masjidkii al aqsaa ee fogaashada badnaa, oo haddii Maka la joogo aada u fogay, waa Baytulmaqdis, dhulka Falastiin waay. Alladii masjidkii ayaan u dheelminay, baaraknaa aan barakaynay, xowlahu hareerihiisa aan barakaynay. Maxaan u dheelminay? Linuriyahu inaan tusinno daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam, min aayaatina aayadahayna xaggooda inaan wax ka tusinno, saasaan u dheelminaa Ilaahay leeyahy. Dheelminta aayadan suuraddan bilowgeeda lagu sheegay, laakiin aad waxaa u faahfaahina axaadiista. Xadiidkii Maalik ibnu Sacsac radia allahu canhu oo Bukhaariga ku yaalla aa faahfaahiyey asagoo suuradda fasiraya. Dheelmintii markaan ka soo qaadanno, sanadka nabiga la dheelminayay waa sanadka loo yaqaano caamulxusni, tiiraanyadii sanadkeedii wey. Waa sanadka nabigu aada u murugeysnaay. Sanadkaas waxaa dhimata Khadiijo oo xaaska nabiga ahayd, nabigana aada garab u sii haysa dacwada xaggeeda. Waxaa kaloo dhintay adeerkii Abidaalib oo asaguna difaaci, inkastoo gaal ahaa haddana adeernimada waa ku difaaci jiray. Waa sanadkii uu aaday Daa'if markii heer Maka ay isfahmi waayeen nabiga, oo uu isiri Daa'if oo Maka barigeeda amaad ka heshaa dad kaleetoodoo ku raaca amaad ka heshaa. Marka uu tegey meelaa la fadhiisiyey oo la shirqoola, waxaa loo abaabuliyey ciyaalkii iyo addoomankii inta loo abaabulaa la yidhi tuuriyay asagoo dhiiggiisu da-ah oo meesha ka kacay, xataa waddadii ku soo noqo inta maga oo waddo kala qabta. Sanadkaas nabigu aad uu u murugayey, dhib badanoo la kulmo. Marka waxay mufasiriintu leeyihiin waxaa nabiga lagu casuumay samaawaadka dhan inuu soo maro, Baytulmaqdis la geeyo, si murugtan tirada badanoo haysa iyo fikirkan walbahaarka se u kala yaraadaan. Waa la casuumay nabiga. Xadiiska wuxuu ahaa isagoo habeen hurdaya. Habeenkaas waa la isku khilaafsan yahay, ma Rajab uu ahay, ma bil kaley ahayd. Hadday Rajab ahayd, ma 27da bishay ahayd, mase xilli kaley ahayd, layskuma waafaqsana. Laakiin goor habeena isagoo jiifa in loo yimiday ee loo keenay weel dahaba oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan oo agtiisa la dhigay. Markaasaa wuxuu hurdada layga toosiyey, meeshaas dhuunta iyo cayaasha caloosha u jilcanta inta ka dhexaysa layga dilaaciyaba buui. Markaasaa biyo Samsam lagu dhaqayo.
Waxaa layga baxsho wuri waxii shaydaanku uu fadhiisan jiray, saldhiggii oo shaydaanka oo dadka ka fadhiisanayay aa layga saaro wuri. Waa lay dhaqay, isla markii walaxaasaas lagu yidhi sidiisa sideedii hore iska noqotay. Buraaqa lay keenaba wuri, buraaqdaasoo buraaq cad ay aheeda wuri, baqashana wax yaray ka yartaa, dameerna waa ka weyneeda wuri. Malakul Jibriila ay waday yidhi, waxaan tagnay uu yidhi Baytulmaqdis. Malaa'igtiyo joog waxaa joogay Baytulmaqdis ambiyada Ilaahay. Say u kulmeen iyo mahad lagu soo kulmiyey Ilaahay unbaa yaqaana. Ambiyadaasay ka horrayso dhan waay. Malakul Jibriilaa yidhi uu safta, anigana duja uu yidhi uu mahaas. Markaan isla markiina haddana waa lay qaaday, samadaa lay kursiiyey. Marka labada masjid inta ka dhexaysa, Baytulmaqdis iyo Kacbada inta ka dhexaysa, waxaa la yidhaha Alisraa la yidhaha, dheelminta waaye, waa lala guureeyey. Baytulmaqdis iyo samaawaadka inta ka dhexaysana micraajka waaye, waa korsiinti, waa la korsiiyey. Samada bilowga ahoo noo muuqatana oo samaa dunya waxaan ugu tagno wuri Nabi Aadam. Samada toddobaadoo ugu xaggaysana waxaan ugu tagno wuri Nabi Ibraahim wuri. Inta ka dhexaysana nabiyaasha kalaa joogay wuri. Meel kastoo tagaba waa samada waa la garaacaya albaabkeeda. Yaa waayo? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Maxaa loo soo diray? Waa la soo diray, waxaa loo soo diray in lasoo dheelmiyo. Marka mid kastaasaa loo furayay, waa laysoo dhoweynayaba buui. Nabi Aadam iyo Nabi Ibraahim waxay ku soo dhoweeyeen: "Soo dhowow, marxaba mik," ay leeyihin, waa ku soo dhowaynaynaa. Min ibnin wa nebiyin, wiilkayna xaal aataan, nabi xaal aataan ku soo dhowaynaynaa. Oo xagga abtirsiinadii wiilna waa noo tahay, nabina waa tahay bay leeyihin. Laakiin kuwa kale, nabiyada kale, min akhin wa nebiyin ay ku soo dhowaynayeen. Adigoo walaalkaynaa soo dhowow, adigoo nabiya soo dhowow, saasay lahaayeen. Toddobada sama markii la haddana waa la sii waday Sidratulmuntaha oo Suuratu Najm lagu sheeg. Mahaasa haddana aan tagnay buui. Waa geed weyn uu yidhi oo miro waaweyn leh. Miraheeda wuxuu ku tilmaamay aashuumare kole, halkii miro halkii aashuunuu leegyahay buu yidhi. Miro waaweyn iyo caleen waaweyn baa laheeda buui. Meeshii looga soo dhiibo waaye salaadda lagu soo waajib yeelay. 50 salaadood aa loo soo dhiibay ilaa Nabi Muuse oo samada lixaad jooga oo u yimaado ee uu yidhi: "Maxaa la kulantay?" Salaadahaasaa lay soo dhiib. War waa badan tahay salaadaada, ummaddaada kama bixi karaan, celi celiya, ha layga dhimo dheh. Wuxuu celshaba, wuxuu soo celshaba, markii dambe shan salaadaa laga soo reebay. Shantii salaadood waaga waa kugu badan tahay, ummadaada uma awood male, waxaana celiyo. Markaasuu yidhi, marka waa xishooday buui, inaan mar kale ku laabto Ilaahay haddana waa badan tahay aan idhaahdo waa ka xishoonaya. Saasuu shanta salaadood u soo qaatay, laakiin 50kii ajirkooda wadataaha la yidhahdo. Markuu soo laabtay nabiga intuu mihi jooga waxaa la tusay jannadana waa la tusay, naartana waa la tusay. Naartiyo cabaadka iyo cabashadu ay ka yeerayaan oo dadka arwaaxdoodii la cadaabayo, waa dadkii ku dhex jiray, waxaa waaye barsakha aa la cadaabaya intaan aakhire la gaarin. Waa la tusaaleeyey camallo kala duwan ay samayn jireenoo lagu ciqaabayo. Jannadana waa lay tusay wuri, waa arkay oo masaakiintii fuqaradu ay u badan yihiin. Intaas markii lasoo tusaaleeyey, salaadiina loo soo dhiibay, waa la soo celshay. Waxaa xadiidku sheegayaa intaasoo dhan inaysan wax yar ay ahaada wy oo muddo badan kuma qaadanba. Isla booska oo ka kaco laga qaaday mihii dhinaca aan ku hayo kulayla aan waaga aan imiday oo waaga qandacan. Subaxi waaga markuu baryey, Abijahala u yimiday, waa sida uu imaa jiraba. Awr waa taa habeen kasta wax sheegi jirtay, cawada haddana bal warrama wey. Cawada waa lay dheelmiye wey. Baytulmaqdisaan tagnay. Markaasuu qaylshay Baytulmaqdis ah, war isu kaalay war beenta ugu weyneed hadda uu hayaaha kaalay. Waxa uu isugu yeeray wixii gaalo ahaa. Wuxuu iri Baytulmaqdisaan taga u leeyahay, bal waraysta Baytulmaqdis haddaa tagta say u taallaaha leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su-aashii igu adkee taasay ahayd uu Baytulmaqdis oo u yaallaa markii la yidhi, maxaa yeele habeenaan tegey kuma daahan, meelama wareegin, laakiin isla markiiba ilmilicsiga hortayda lasoo dhigay buui, asaan kala tilmaamo buui, saasay u taallaa. Waxaas su-aasha lay weydiiyaba hortayday soo muuqay, asaan u sheegaaba buui, waa tilmaamay. Abubakar ay dheheen marka gaaladii ka waran saaxiibka, wuxuu leeyahay waa lay dheelmiyey.
Baytulmaqdisaa sheegaysiina toddobada sama ka xaggaan tegay hadduu yidhi xataa anu waa runsaahu, waa rumaysaahu. Nabigu waa la soo celishay. Markii uu yimiday salaaddii saasay ku waajib noqotay. Marka waxyaalaha salaadu ay uga ajir badanta waxaa ka mid a ayada fowqa sabca samaawaada laga soo waajib yeelay, laakiin waxyaalaha kaloo waajibka nabiga isagoo dhulka joogaa loo sheego lagu waajib yeelay salaadda. Marka saasaa nabigu calayhi salatu salaam dheelmintiisu sidaasay ahayd. Marka waa iska soo gaagaabahaynaa. Marka calayhi salaatu waxaa waaye waxaa ka mid a mucjisada noo muuqata, waxaa ka mid a 40 maalmood aa loo socdaa Baytulmaqdis iyo Kacbada xaramka la isaga socdaa 40 maalmood. Marka muddadaas yar aa inta lagu geeya haddana lagu soo celishay oo weliba ka xagga loo sii wadiyey samaawaadka uu soo mariyey. Marka shay mucjiso ah oo la yaab la waa, laakiin asiga ka bilaabi mayno. Mucjisada waa lasoo wada mar. Nabi Muuse ushiisaan soo arkayni, haddana waa inoo soo socotaa, Suuratu Daahaan ku arki doonaa. Ushaas oo inta bahal isu beddesha 170,000 oo masasa liqe, 170,000 oo wada masa kaliya ah oo xirka ah. Xirkahaasuna markii hore xirkay ahayn, laakiin masay isu bedeleen, ay inta wada liqday haddana usheedii kale ay usheedii noqota haddana. Marka shay mucjiso ah oo lala yaabo hortiina waa jirjir, nabiyaasha waa la sii jiray, laakiin ayagu waa u diidan yihiin oo ma ogola, waa beeninayaan, waxba kuma soo jilcin. Ilaahay marka taasuu nooga warramaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa layidhi. Nabiyada kale bicabdi, cabdi haddii la sheego, addoon la sheego, magacoodaa loo dambaysiiya, cabdahu Zakariya, cabdahu Ayuub, magacoodaa lagu sii daraa. Laakiin nabiga markii bicabdihi la yidhahdo magaciisa lama raaciyo, inuu nabiga yahay waa la ogaanaya. Derajo la gaaro midda ugu sarraysa addoonnimadaas waay. In Ilaahay uu kugu magacaabo addoon, derajo ka sarraysaa ma jirto. Maxaa yeele addoonnimadii u gutay, addoonnimadii siday aheed u gutay. Subxaana waxaa nastahan, ismu masdar waaye. Subxaana waxaa nastahan alladii allihii asraa dheelmiyey oo la guureeyey bicabdihi addoonkiisa oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, leylan habeen la dheelmiyey. Leylanta waxay ku tilmaamay nakira, waa la nakiriyey, yacnaa habeenkii wax yar oo ka mida waaye, habeen oo dhan ma wada aha. Tanwiinta iyaa laga fahmaya ee nakiraynta, habeenkii qayb yar oo ka mida ayaa la dheelmiyey. Min almasjid alxaraami ayaa laga dheelmiyey, ilaa almasjid alaqsa a loo dheelmiyaa lay. Masjid alxaraam waxaa xadiidka noo sheegaa meesha laga dheelmiyey waxay ahadaa la yidhi guri ay deganeed Umuhaaniya gabar la yidhaah, Sayid Cali walaashiis. Meesha masaajidkan xoogaa waa ka fogeedba, laakiin meel alla maadaama xaramka ay ku dhex yaallo gurigaas laga dheelminayay, masaajidkaa la isaga magacaabaya, ilaa xaramkay ka mid xaramka xuduuda uu leeyahay, wixiiba xuduuddaa ku dhex jira waa iska Masjidulxaraam camal waa. Laakiin guriga Umuhaani ah oo cabbaar u jira masaajidkaa laga dheelmiyaa layidhi. Min almasjid yaa laga dheelmiyey alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi yaa loo dheelmiyey masjidkii al aqsaa ee fogaashada badnaayaa layidhi. Waxaa markii la joogo Mako, Masjidulbaytulmaqdis aad u fog yahay, waa dhulka Falastiin. Marka lugta la yidhaha 40 maalmoodaa loo socdaaha layidhi. Alladii masjidkii baaraknaa aan barakaynay xowlahu hareerihiis, masjidka Baytulmaqdis hareerihiisaan barakaynaa Ilaahay leeyahay. Barakadaas waa maxay? Mid adduunyadana way noqotaa, mid kaleoo macnawi oo diinta xaggeedana way noqotaa. Midda adduunyada waxaa ka mid a dhulkaas waxaa ka baxa midhaha kuwa ugu badanaa ka baxa, barwaaqada webiyaasha midhaha ka baxa tiradooda Ilaahay waa barakeeyey, waa dhulka Shaam. Diinka xaggiisana waa laga barakeeyo, waa markiska ambiyada waaye. Ambiyada meeshay ka soo bixi jireen oo inta badan ay imaan jireen ay joogi jireen Baytulmaqdis. Marka xarunta ambiyadana way tahay, Ilaahayna adduunyada xaggeedana barwaaqu ka dhigo, waa baraki. Marka labada baraka waa isku haysataa, midda diinta iyo midda adduunyada labadaba. Alladii masjidkii baarakna aan barakayna xowlahu hareerihiisa. Sababta loo dheelmiye waa maxay? Way linuriyahu inaan tusinno daraaddeed hu nabiga min aayaatina, aayadahayna xaggooda inaan wax ka tusinno, aayadahayna mucjisaadka ah qaar ka mida inaan tusinno darteed ayaan u dheelmin. Waa wixii uu ku arkay Baytulmaqdis iyo wixii samaawaadka uu ku arkay iyo wixii Sidratulmuntaha uu kala kulmay waay. Maxaa yeeley innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu allihii maqal badan waaye, waa maqal badan yahay. Albasiiru allihii wax arkana waayaho araggiisa uu xeel dheer yahay waay. Maxaa yeele nabiga markuu murugaysnaa ee aada loo dhibayay.
Markay tuuriyeeyeen reer Daa'if oy dhiigga ka keeneen, malaggii buuraha loo soo diraa layidhi. Markaasuu malaggii la hadla, wuxuu yidhi: labadan buuroodoo labada dhinac ku taala isku dhufaha haw, asan ayaga dhan eber ka dhiga ee ii fasax. Nabigu waa diido, wuxuu yidhi: maya, waxaan rajaynaya inay dhalaan kuwa Ilaahay dartii, Ilahay dartii, Ilahay keligii caabudo oo mushrikiin aan ahayn, in dhabarkooda Alla ka keenaan rajayha ahw. Waa diidiyey. Marka Ilaahay markuu saas u dhibaatoonayay oo Ilaahay baryayey, samiic baa Ilaahay, Ilaahay waa maqlayay, albasiiruna waa yaho. Markii dhibaatada lagu hayay oo kuwa Maka ay dhibayeen amba kuwa Daa'if ay dhibayeen, Ilaahay allihii arkaabuu ahay. Assamiicu albasiiru saasu. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkiiyaan siinay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, hu kitaabka hudan, hanuun ayaan ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ayaan hanuun uga yeelnay. Hanuunkaa waxaa ka mid ahaa: anlaa tattakhiduu, ha samaysana, min duunii, aniga ka soko, wakiilan, wakiil ha samaysana. Macnaha Rabbi aniga aan ahayn wakiil ha ka dhigana waay oo aniga iga sokeeya. Asnaamtaa caabudaysiin joojiye. Anlaa tattakhiduu, ha samaysana, min duunii, aniga iga soko, wakiilan, wakiil aan aniga ahayn ha samaysana. Saasaan la dirayna baa hanuunkaynu sidaasuu ahaa. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man caruurtiisiyow, mankaasoo xamalnaa aan ximbaarnay, maca Nuuxin, Nabi Nuux maciisa aan ximbaarnay. Duriyata yaa unidda inay ka xadfantaha, saasaa sida badan lagu laqbeeya oo waxa nasbaa ay tahay yaa unidiya ka xadfanaa. Duriyata man, yaa duriyata man, man owlaaddiisiyey, mankaasoo xamalnaa aan ximbaarnay, maca Nuuxin, Nabi Nuux maciisa aan ximbaarnay. Macnaa reer Banu Israa'iil waxaa loogu mano sheegana duulka Nabi Nuux markaan doonta ku qaadayni, dadka la socdee mu'miniinta ahaa oo badda laga badbaadiyey, dadkaas aa farciisi tihiin waay. Haddii dadkaas aysan jiri lahayn, adduunyada laydinkuma arkeenaa la leeyahay. Marka waa la xusiisinayaa Nabi Nuux doonta markii la raacay, dad mu'miniin ahaa la raacay, dadkaasaa faracmeen, farcooda adinkaa ka dambeeyaa layihi. Marka waxaad yeeshiin wax ku qaata oo Nabi Nuux in la badbaadiyey iyo wixii la socday iimaankana ay ku badbaadeen, arrintaasaa laydin ogeysiihaa la leeyahay. Waxay ku badbaadeen waa iimaanka. Marka sida ay ahaayeen unbaa laydinka rabaa, iimaankay lahaayeenna waa laydinka rabaa. Duriya marka saas inay duriyad yihiin, farci yihiin waa la xusiisinaya. Duriyata man, yaa duriyata man caruurtiisiyow, caruurtaasoo mankaasoo xamalna aan ximbaarno, maca Nuuxin, Nabi Nuux maciise aan ximbaarno. Innahu, Nabi Nuux, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon u ahaa, addoonkaasoo shakuuran, shukri badan baa leeyahy. Addoon Ilaahiisa aada ugu shukriyo waa Nabi Nuux ahaa. Waqadlaynaa, waan xugminay, amba waqadlaynaa, waa go'aaminay, intaba waa la yidhaha. Waqadlaynaa, waan xugminay, ama waqadlaynaa, waan waxyoonnay, macnahaasoo dhan waa iskeenayaan. Waqadlaynaa, waan waxyoonnay, amba waqadlaynaa, waan xugminay, amba waqadlaynaa, waan go'aaminay, ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaan ku go'aaminay oon ku xugminay, latufsidunna, waa fasaadinaysiin oo waa fasaadinaysiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, maratayni, laba gooraa fasaadinaysiin, wala taclunna, waa kor ahaanaysiin oo waa kor ahaanaysiin, culuwan, kor ahaasho, kabiiran, weyn, oo waa kibraysiin waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, looxul maxfuudka, kitaabka oo looxul maxfuudka waaye, ayaa waxaan ku qornoon oo ku go'aaminay inay fasaadi doonaan, laba goorna ay fasaadayaan. Labadaas goor markay fasaadaan in la ciqaabi doono, taasna Qur-aankaa wada sheegaya. Marataynida laba gooray adduunku fasaadayaan. Marka wala taclunna culuwan kabiiranta waxaa weeye macnaha waa isla kor noqonaysiin, maal iyo barwaaqa laydin siinaya iyo owlaad, waa isla weynaahaysiin, markaasaa ardada fasaadinaysiinaa layihi. Markaa fasaadisiinna addoomankooygahan idinku sallidaa oo eber idinka dhiga. Marka waqadlaynaa, waan waxyoonnay, ilaa banii Israa'iila, amba waqadlaynaa, waan go'aaminay, ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil xaggooda, filkitaabi, kitaabka oo ah looxulmaxfuudka dhexdiisa waxaan ku go'aaminay, latufsidunna, waa fasaadinaysiin oo waa fasaadinaysiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, maratayni, laba kol aa fasaadinaysiin, laba kolay aada u fasaadiyeen. Wala taclunna, waa kor noqonaysiin oo waa kor noqonaysiin, Culuwan kabiiran, kor noqosho weyn. Kor noqoshadan waxaa loola jeedaa isla weynu waay iyo kibir, kibiraa idin geli doona waay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa goor oo marataynidaa loo jeedaa, labadaa goor ballankoodii midka hore markuu yimaado, labadaas gooroon soo sheegnay marataynida la yidhi, labadaas midda horo ballankeedii markuu yimaadaba, bacanaa, waan bixinaynaa, calaykum, adinka dushiinna, cibaadan, addoomanaan ku soo bixinaynaa, addoomankaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoomankaasoo uulii ba'sin, baas u saaxiiba, baaskaasoo shadiidin adag baa layidhi. Baaska dagaala loo wadaa, addooman dagaalyahamiina oon leenaha idinku waa gaalo kale waay, gaalo kalea laydinku sallidaa waay, kuwaasaa eber idinka dhigaya. Markii aan idinku soo dirnana, fajaasuu, gaaladaasu waa kuwaas addoomanka aan soo diraynaa, fajaasuu, waa noqnoqonayaan oo waa baarbaarayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooday baarbaarayaan oy noqnoqonayaan. Macnaa markay idin halaajiyaan ay haddana waxay dhex marmarayaan meelaha luuqyada iyo guryaha dhexdooda, qof waloo nafu ku jirto israaciyaan ay raadinayaan markay eber idinka dhigaan. Sidii ayna noqotay arrintan, arrin loo sii sheegay waayo, laakiin sidii ku soo baxday inay isla kor noqdeen ay fasaadiyeen ardadii. Markaasaa loo soo diray qoladii ugu horraysa loo soo diray, waxaa la yidhaha la yidhi Jaaluud. Jaaluud waaye gaalkii Nabi Daawuud ou dila markii dambe, kaasaa ku soo duulay, eberow ka dhigay. Waxaa la yidhaha 170,000 ow addoonsadaa la yidhi oo carruur ya naaga ah, intii kalena eberow ka dhigay, wixiiba dagaal geli karay waa laayaa la yidhi. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday, waa loo sii digay. Latufsidunna fi lardi maratayni, laba goora ardada fasaadinaysiinaa layidhi, wala taclunna, waa kor noqonaysan, culuwan kabiiran, kor noqosho weyn oo kibira aa isla sarray doontiin. Marka kibir inuusan fasaad uusan faa'iido lahayn ogow. Kibirku amba muslim ha gale amba gaal ha gale, waxaa u dambaysa foolxumaa u dambaynay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaas aan soo sheegnay midda horo ballankeedii markuu yimaado oo la yaboohay, yaboohaasu markuu wacdigu yaboohi waayo oo lagu ballamay, bacanaa, markaasaan soo diraynaa. Marka waxaan soo diraynaa calaykum, marka bacanaa waa soo dirnaa la leeyahay, maaliyaa laga cabiraa, laakiin wixii inay dhaceen camalaa laga dhigaya, laakiin wax kitaabka lagu sii qoray waayo. Calaykum, adinka dushiinna, cibaadan, addooman ayaan soo diraynaa, addoomankaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoomankaasoo uulii ba'sin, baas u saaxiib ahoo dagaalyahamo ah, baaskaasoo shadiidin adagaa layidhi. Gaalaa lagu salliday, kuwaasoo fajaasuu noqnoqonaya oo baarbaaraya, khilaala diyaari, guryaha dhexdooday baarbaarayaan. Markay baabi'iyaan oo idin halaajiyaan ay haddana inta aad u dhex maraan magaalada, qof waloo meel ku luuqa gashay oo nafta ku jirtay raadinayaan say isu daba dhigaan. Wa kaana, wuxuu ahaada, wacdan, arrinkaasi wacdigaas aan soo sheegnay, wa kaana, wuxuu ahaada, wacdan, ballan amba yabooh kaasoo mafcuulan la fuliyo ayuu ahaaday, ballan la fuliyo waay. Arrintii saas yahayd waa dhacday. Uma bacdigeed radadnaa, waan soo celinay buu lakum, adinka waxaan soo celinaynaa, alkarata, guusha. Karada waxaa la yidhaha rogaal celiskaa la yidhaha, laakiin hadda waxaa loola jeedaa guul in laga guulaystay wey, qalabadiyaa loola jeedaa. Uma radadnaa, waan celinay oo waan rogaal celinay, lakum adinka alkarata, guushii ayaan markii dambe aan idinka siinay, calayhim ayagii, calayhim cala alcibaadi waaye, addoomanka laydinku sallidayay ayaa libta laydinka siiyey. Wa amdadnaakum, waa idiin kordhinnay, biamwaalin, maalyaal, iyo wa baniina, wiilal. Waa labada bani aadamku ay jecel yihiin, maal iyo wiil. Bani aadamka qur-aanku markuu bani aadamka qalbigiisa Ilaahay waa ogyahay waxay jecel yihiin. Mar kasta wiilashaasaa la sheegaa iyo maalka, labaday jecel yihiinaa la yidhaha. Biamwaalin iyo wa baniina ayaan idiin kordhinay. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akara, kuwa badan, nafiiran, xagga bixitaanka dagaalka loo baxayo kuwa ugu badanaan idinka dhignay wey. Oo waxaa idinka soo baxaya halla baxa marka la yidhaah, niman wada dagaalgal ah oo dhallinyaro ah oo fara badan aa soo baxaya, waa badahaysiin wey. Wa amdadnaakum, waa idin kordhinay, biamwaalin iyo wabaniina, maalyaal iyo wiilal, waa kuwaa jecleedeen. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akara, kuwa ugu badan, Nafiiran xagga bixitaanka dagaalka loo baxayo ayaan kuwa ugu badan idinka dhignay. Marka intaasoo ilo waa loo mana sheegtay. Marka labadan goor waxay ahaayeen, marka hore way dhacday, laakiin ballankiiaba waxaa la yidhi, waxaa loo sii daba dhigay: in axsantum, haddaad wanaajisiin camalkiinna, axsantum waa wanaajiseen, lianfusikum nafafyaalkiina u wanaajiseenaa layidhi. Haddaa camalkiina hagaajisiin oo fiicnaysiin, naftiinna u anfacaya, u wanaajiseen. Wa in asa'tum, camalkiinna haddaa xumaysiinna, falahaa facalayha, naftiinna dusheeday ahaataa layidhi. Falahaa bimacnaa facalayhaa waaye, laamku bimacnaa calaa waaye. Haddii macnaha xumaan aad samaysiinna, naftiinna laga jeebaya. Haddaa wanaag samaysiinna, nafciga waxa qaba waa naftiinna waay. Fa idaa jaa'a, markuu yimid, wacdul aakhirati, yaboohi dambo, macnaha ballanqaadka dambe markuu yimid, amba fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, yaboohi dambeeye markuu yimaado, marataynidi waaye, markii dambo haddana cadaabkiyaa imaanaya wey. Maxuu u imaanayaa? Liyasuu'uu, inay xumeeyaan addoomankaas. Mahaas waxaa ku jirta marka faidaa jaaa wacdulaakhirati markay timaado, bacanaa calaykum cibaadan lana, mahaasay ku jirtaa say macnuhu isu qabtaan. Faidaa jaaa wacdulaakhirati bacanaa calaykum cibaadan lana, addoomankeenna haddana idinku sallidaynaa waa mar labaad waa. Maxaa saas loo yeelaya? Liyasuu'uu, inay xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina inay xumeeyaan. Wejigiinna xumaynta waxaa loola jeedaa markay dhibaato idin gaarsiiyaan, dhibaatada murugta idinka qabanaysa wejigiinay ka muuqanaya waa. Qofka markay dhibaata ku dhacdo, murugta waa ka muuqataa, wejigiisaa laga dareemaya. Iyo waliyadkhuluu, inay galaan addoomankaas, almasjida, masjidka inay galaan, waa Masjid Alaqsa, masjidkay soo gelayaan weliba, kamaa sidii dakhaluu ay u galeen masjidka, kamaa sidii dakhaluu ay u galeen addoomankaas hum masjidka say u galeen, awala maratin, markii ugu horaysay oo dhulka ay soo gelayeen, dhacdadii hore say masjidka u galeen haddana u soo gelayaan wey. Marka meeshan waa laba duulaan. Duulaankii hore Jaaluudaa iska lahaa, duulaankan dambena gaal la yidhaha Bukhtansar. Bukhtansar kaasuu ahaa ayaa la yidhi, nin kibray ayaa lagu salladay oo ebera, markaasuu ayaga dhabana ka sameeyey. Marka labada goorba way dhacday, labada mara inta wixii dhacaanoo markay soo fiicnaadaan haddana meeshooda ku noqonaya, markaasaa halaaggii imaanaya. Marka Ilaahay baa usii warramaya layidhi. Marka maxaa loo yeela sidaas? Liyasuu'uu wujuuhakum iyo waliyadkhuluu lmasjida baa layidhi, inay wejiyaalkiina xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu lmasjida, masjidka inay galaan, kamaa sidii dakhaluuhu ay u galeen, awala maratin, markii ugu horraysay oo kalkii hore saas laydin fasaadinayay. Gaalada kuwan ka horreeya idinku soo duulaba masjidkay soo galeen, asay idin laayeen. Iyo waliyutabiruu, inay idin halaajiyaan, saas darteed waa layidhi. Maa shay waliyutabiruu, inay halaajiyaan, maa shaygii caloow ay ka kor maraan, maa calow waxay ka koreeyaan ay ka sayd caleeyaan oo ay ka raayaan inay halaajiyaan darteed, tatbiiran, halaajin inay halaajiyaan. Wax alla wixii ay ka koreeyaan ay ka sara noqdaan ay ka awood badshaan waa halaajinayaan. Saddexda laamba isku mid waaye: liyasuu'uu, waliyadkhulu lmasjida iyo waliyutabiruu, inay wejigiinna xumeeyaan oo murug laydin geliyo, inay masaajidka soo galaan sidii hadda ka horba ay u soo galeen kuwa ka horreeyey kuwan, iyo waliyutabiruu, inay halaajiyaan, maa kii calow ay ka kor noqdeen ayagu ay ka raayeen, tatbiiran, halaajin ay halaajiyaan, saasay u soo gelayaan wey. Marka reer Banu Israa'iil waa la sheegay dhibaatadii ku dhacday. Mar kasta oo loo digana meesheedii horey u noqonayaan, weli way socotaa. Marka aayaddan waxaa la yidhi: casaa rabbukum, rabbigiinna waxaa laga yaabaa uu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto wey. Haddaa fasaadkan iska dhaaftiin oo camalkiina wanaajisiin, Ilaahay inuu idiin naxariisto mudan yahaa baa layidhi. Wain cudtum, haddaa u noqotiin xumaantina, cudnaa, annaguna waa noqonaynaa hor Ilaahay, annaguna halaageen u noqonaynaa. Haddaa xumaanta u noqotiin, annaguna halaagga u noqonaynaa. Haddaa fiicnaatiinna, Ilaahay waa idiin naxariisan karaa wey. Marka wain cudtum cudnaa weli waa socotaa, ilaa zamanka nabigaynay socotay. Waa tii laga wada raray magaalooyinkay deganaayeen, ilaa fasaadkay u noqdeene. Waxaa la raray reer Banu Nadiir, oon ugu tegi doona Suurat Alxashr. Waxaa la raray reer Bani Qaynuqaac, reer Bani Qurayda, kulli waa la raray. Khaybara, ahlu Khaybara kuwii joogay, waxaasoo dhan ibra laga dhigay, hilfaha loo qaaday.
Marka wain cudtum cudnaadi waay, haddii aad ku noqotiin halaagii aan idin soo celihaynaa waay. Wain cudtum, haddaad ku noqotiin xumaantiinnii, cudnaa, annaguna waa ku noqonaynaa, halaagin idin halaaji jirnaa loo laidin celiyaa waay. Wajacalnaa, waan yeelna ur Ilaahay, jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina, gaalada, xasiiran maxsuuran ayaan ka yeelnay, mid hareeraynaysaan ka dhignay wey, mid koobaysaan ka dhignay. Xasiiranta laba macnaa lagu macneeyo. Naarta jahannama waxaan ka dhignay xasiiran, mid koobaysa oo ku hareeraysan. Calashaan naarta adduunyada, cadaabka adduunyo si kasta uu dhibaato badan yahay in laga faka karaa laga yaabaa, laakiin midka aakhiro meel uga fakata mala waay, waa kugu hareeraysan yahay. Marka cadaabka jahannamo mid kugu hareeraysan waay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, jahannama, naarta jahannamo, lilkaafiriina waxaan uga yeelnay xasiiran, mid koobayaan ka yeelnay oo ku hareeraysan waay. Waxaa kaloo lagu macnay karaa wajacalnaa, waan yeelnay, jahannama, naarta jahannam, lilkaafiriina xasiiran, gogol, gogolaan uga dhignay. Gogol mar kasta adig gooshaa jiifanaysa hadday jahannamo taha ka warran, mar kastana waa u baahanta, jiifaad u baahanta, gogoshaa seexa laheedna jahannamo wa. Marka waa dhibaato aan meel looga nafisa aysan jirin. Ilaahay naga nabadgeliyo. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii. Intaas waxaan uga baxnay reer Banu Israa'iil, qisada uga horraysaan ka baxnay. Qur-aankaa loola soo jeesta markaa, maadaama hadda annaga qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey, annaga marka maxaa nala gudboon? Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay wuxuu ihi: ina haada kan alqur'aana ee qur'aanka yahdii, waa hanuuniyaa dadka, lilatii, xaaladdii ayuu ku hanuuniyaa, hiya xaaladaasu aqwamu, toosnaashada badana buu. Xaaladaha xaaladda ugu toosnaashada badan ayuu dadka ku hanuuniya ahaa layidhi. Waa xagga cadaaladdii, ixsaanka, dhowrsiga, wanaagga, kulli xaaladba xaaladday ka sii fiicanta ku tusaya qur-aankaani. Aqwamu, tii toosnaashada badanna waa. Meesha qur-aanka uu kugu wadaayo waa wadda ka toosan uma jirto. Ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka yahdii, wou hanuuniyaa qofka raaca oo asiga qabsada, lilatii, xaaladda ayuu ku hanuuninayaa, hiya xaaladaasu aqwamu, toosnaashada badana buu. Wayubashir, wou bishaaraynayaa, almuuminiina, dadka muuminiinta wuu u bishaareeyaa, aladiina, muuminiintii, yacmaluuna, camal falaya, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan samaynaya. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna lahum, inay leeyihiin, ajran kabiiran, ajar weyn inay leeyihiin muxuu ugu bishaaraynaya. Qur-aanku saasuu noogu bishaaraynaya in xaaladba xaaladday ka toosan tahay ou ku tuso, oo jidaan qalqallooc lahayn oo ku tusayo, iyo inuu u bishaareeyo muuminiinta hadday acmaal fiican samaystaan inay ajir weyn ay leeyihiin. Waxau kaloo ugu bishaaraynayaa wa ana aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, actadnaa, inaan u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban aliiman, cadaab xanuuniya inaan u diyaarinay. Taasna laba bishaaro waayo: ajir weyn inay leeyihiin iyo cadowgooda inuu ciqaab leeyahay. Labadaas bishaaraa muuminiinta loogu bishaaraynaya. Adinkuna ajir weynaad leedihiin, cadowgiina ciqaabaa sugahaa la leeyahay. Laba bishaaro waay. Waxaa leeyahy wa ana aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaysnayn, bilaakhirati actadnaa, waan diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban aliiman aan u diyaarinay. Ayada nafteedu bishaaro waayo. Cadowgaagi waa la cadaaba haddii lagu yidhaah, aad diinta kawadi la-eed oo mar kasta diinta hortaagnaa waa lagaa wareejiyey, asigana waa la cadaaba, adigana ajir aad leedahay, bishaaro waayo. Wayadcu linsaanu, dabeecad insaanku leeyahay Ilaahay noo sheegaya. Bani aadamku waxa ay leeyihiin oo dabeecada oo aan fiicnayn aa Ilaahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu ihi: wayadcu linsaanu, insaanku waa tuugayaabuu oo waa u yeeranayaa, bishari, sharta u yeertaa insaanku, sharta u yeeranaya, ducaa'ahu, u yeerashadiisa oo kale, bilkhayri, khayrka uu u yeeranayo. Sida khayrka uu u yeeranayo u tuugayo ayuu sharta u tuugaabaa la yidhi insaanku. Macnaha waa macno fara badan waaye. Waxaa keenaya maalan qof waxaa jira markuu naftiisa habaaro ama awlaaddiisa habaaro ama dadka muuminiinta uu habaarayo, habaarkaas waa asiga habaaru u yeeran, shar u yeeranaya wey. Xadiidka nabigu waa diiday calayhi isalaatu wasalaam, naftiina iyo awlaaddiina ha habaarina baa layidhi. Waa intaasay waafaqdo saacatulistijaabo oo lagaa ajiibay. Marka taas waa yeerasho. Waxaa kaloo yeerashaa gaaladii marka qur-aankaanu soo degay ee la yidhaha cadaabaa jira, waxay dhihi jireen qaarkood: Ilaahay ha keena cadaabkaas, hadda mau yimaado aan aragnay. Ilaahu cadaabkaas haddii uu run yahay, Ilaahu hadda keenay dhihi jireen. Cadaabkay wacanayeen.
Marka intuba waa u yeerasho waay, intuba u yeerasho waay. Ilahay wuxuu leeyahay wakaana alinsaanu cajuulan buu yiri. Insaanku kii degdeg badan waay. Wakaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday cajuulan kii degdeg badan waay. Mar kasta waa degdegaa. Marka waxaa la rabaa adiga shar ha u yeeran, weligaa shar ha u yeeran, wanaagga iska aad, wanaaggaas Ilaahay laga tuugaa. Waxna qofna ha habaarin, gaalada unbaa la habaarin, dadka muslimiinta lama habaaro. Dadka ha habaarin, naftaada, awlaadaada, maalkaaga, qaraabada ha habaarin, mu'miniinta ha habaarin. Habaarka waxa iska laho gaalada waa gaaladaas oo Ilaahay uu leeyahay cadaaban aliiman aan u diyaarin, ayagaa la habaaraa. Waxaa la yidhaha haddaysan soo hanuunayn Ilaahay ha halaajiyaa la yidhaha, haddii wixii soo hanuunaana Allah soo hanuuniyo. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu u yeeranayaa bishari, shar ayuu u yeeranayaa. Waa markuu tuugayo waxyaalo aan fiicnayn, amba uu habaaramayo, ama uu naftiisa iyo awlaaddiisa maalkiisa uu habaarayo. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu, yeerashadiisa oo kale oo u yeeranaya, bilkhayri, khayrka uu yeeranayo. Siduu khayrka u yeerto ayuu sharta ugu yeeranaya. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday cajuulan kii degdeg badan oo ahaadaa leeyahay. Insaanku waa degdeg badan yahay. Marka waxaan degdegtaasoo dhan maarata waxa keenaa habaarka maxay yihiin? Qofku marka uu xanaaqo go'aanka aa qaataa qalad waayo. Durba hore markaa ka xanaaqdo go'aanka kuu soo baxayo koowaad waa qalad. Inaad degtaa la rabaa oo isdejisaa la rabaa. Marka xanaaqa wixii aad ku tiraahoo dhamma qalad waayo. Habaaraa imaa kara, caayaa imaa karta, dadaa meel uga dhici kartaa, wixii lagaa baasha wax ka badanaa geysan kartaa, waa qalad. Marka wakaana insaanu cajuulanta waxay ka turjumayn qofka markaan uu habaaramayo ama wuxuu yeeranayo xasil darro iyo fudaydaa keenaya iyo ogaan la'aan. Qofku inuu degan yahaa la rabaa ou miir wax ku yidhaahdo. Hadduu miirsan yahay si fiican waxu dhahayo xasilan yahay, maba habaarameenba, maba habaarameen. Marka haddaa xanaaqdo go'aanka degdeg agu jawaabaysaa waa qalad. Ilaahay wuxuu le wakaana alinsaanu cajuulan buu yidhi. Insaanku kii degdeg badan ayuu ahaa, xumaanta waa ku degdegaa. Wajacalna alleyla wannahaara, Ilahay wuxuu haddana maha nooga sheegayaa waxyaale Ilaahay uu noogu nicmeeyey aan naloo manad sheeganaya. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii aayatayn, laba aayadood ayaan ka yeelnaa Ilaahay. Famaxownaa waan tirnay aayata alleyli, habeenkii aayaddiisi waan tirnay. Wajacalnaa waan yeelnay aayata annahaari, aayaddii maalinta ahayd ayaan waxaan ka yeelnay mubsiratan, tee wax arkaysaan ka dhignay. Tee wax arkaysaa la yidhi, laakiin waxaa loola jeedaa tee wax lagu kala arkayo wey, tee wax lagu kala arkaan maalinta ka dhignay. Famaxownaa waxaan tirnay aayat alleyl, waxaa weeye habeenka isagoo mugdi u yahay ayaa waxaa imaanaya maalintii imaanaysa wey. Marka habeenka meeshuu ka bax wax tiran camal waay, wax tiran oo lamid yahay. Xataa dayax hadduu lahay habeenkii, dayaxaasu muuqa ma karo inta qoraxdu joogto, waa baaba'aya, nuurkaasuu aruurihi ahaa layidhi. Dayaxa soo baxaya bishu ay qaaday waxay ka qaadataa la yidhaha qoraxda, waxay iftiinka ay qoraxda ka aruurisay habeenkii soo dayihi. Waa nicmo Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka labadaba laba loo baahan yaha waa jiifaad u baahane, habeenkiyaa soo gelaya waa nasehe, shaqaad u baahane, waagiyaa beraya waa shaqa tegi. Laba Ilaahay ugu talagalo ummadda inay ku nacfiyaan waay. Marka walaaxa ku intifaacdiin ayaan idin siinaa Ilaahayna leeyahy. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii aayatayni, laba aayadood oo Ilaahay in lagu rumeeyo looga mahad celiyo mudan ayaan ka yeelnay. Famaxownaa waan tirnay aayat alleyli, habeenkii aayaddiisa, macnaa calaamadiisa waan tirnay. Macnaa habeenkii ma muuqdo, markii maalintii timaado habeenkiiyaa qarsoomaa waay. Wajacalnaa waan yeelnaa aayata annahaari, maalintii aayaddeedina waxaan ka yeelnay mubsiratan, mid wax aragta ayaan ka dhignay oo muuqata, macnaha mid wax lagu kala arkayaa loola jeedaa. Litabtaguu fadlan min rabbikum iyo walitaclamuu cadada siniina. Litabtaguu waxay u noqoneen wajacalnaa aayata nahaaridaas waay. Aayata nahaari maxaa maalinta laydiin siiyey? Litabtaguu inaad dalabtiin darteed fadlan dheeraad oo ah shaqaysatiin oo risqa Ilaahay aad raadsatiin ayaan idiin siinaa Ilaahay leeyahy. Fadlan dheeraad inaad dalabtiin min rabbikum, xagga rabbigiinna aad ka dalabtiin, saasaan maalinta idin siinaa layidhi. Litabtaguu inaad raadsatiin fadlan dheeraad oo min rabbikum ka ahaaday waay, calashaan inaad shaqaysatiin waay. Walitaclamuuna waxay u taallaa habeenkiiyo maalintii oo isla joogo. Maxaa habeenkiiyo maalintaas naloo siiyey? Walitaclamuu inaad baratiin oo ogaatiin Cadad asiniina iyo walxisaaba, sanooyinka tiradooda iyo xisaabka inaad baratiin oo ogaatiin ayaa habeen iyo maalin laydiin siyaalay. Haddii habeen iyo maalin aysan jiri lahayn, xisaabba lama garteenba. Hadda waxaa la ogyahay, waxaa la soonkii bishaasuu dhalanaya, intaasaa ka sokaysaa la leeyahay, bishaan meeqay ku dhammaataa la leeyahay, dadaa ballan la dhigani, bilaal lagu ballamo ama maalmaa lagu ballamaya. Marka litaclamuu walitaclamuu waxay cillo ka tahay labadoodii, maalinta iyo habeenka. Waxaa Ilaahay idiin siiyey litaclamuu inaad baratiin cadad asiniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba. Xisaabka waxaa loola jeedaa xisaabka wixii aan sanad ahayn waay. Wixii aan sanad ahayn waa bilihii iyo maalmihii iyo saacadihii. Walxisaabada waay, saddexdaasi u noqonay bilaha iyo maalmaha iyo saacadaha, intaasoo maalmood ama intaasoo bilood ama saacadaha intaasoo saacadood. Walxisaabadu saas waay. Sanooyinkan waa tiradoo iska fududaho, litaclamu cadad siniina leh. Marka wal xisaaba waxaa gaar loogu sheegaya waa xisaab u baahan hoos in loo sii galo u baahan way, in maalmo la sheegaa loo baahan yahay, in bilo la sheego, in saacada xataa lasii sheegaa loo baahan yahay. Marka intaasoo dhan anaga nacfi noo yaalla waay oo Ilahay noogu talagalay. Wa kulla shayin, shay la arka kulligii, Ilaahay uu leeyahay fasalnaa, waan kala bixbixinnay, hu shaygaas tafsiilan, kala bixbixin ayaan kala bixinay. Shay kasta waa idin kala saarnaa Ilaahay, wax idinka qarsoon ma jiraan waay. Waxay la mid tahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, shay kitaabka ugama tegin oo kaleetooda. Wa kulla shayin, shay kulligii, fasalnaa, waan kala bixbixin, hu shayga tafsiilan, kala bixbixin ayaan kala bixin. Wax maanta idinka qarsoon ood moogtihiinu ma jiraan waay. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, alzamnaa, waan ku dhejinnay, hu insaanka, daa'irahu, nasiibkiisa ayaan ku dhejinnay. Macnaa xadahu ay lamid tahay nasiibkiisa. Ilaa shan macnaa lagu macneeya, macnaha ugu fududaan ka soo qaadanayna. Waxaa la leeyahay insaanka waxaan ku dhejinnay qoorta uga dhegan nasiibka uu heli lahaa, hadduu janno yahay iyo hadduu jahannamo yahaba qoorta u suran yahaa leeyahay, qoorta ugu jiraa. Waa marka qiyaamo la tago na waa lagu aqoonsanayaa. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, alzamnaa, waxaan laasimnay oon ku dhejinay, hu insaankii, daa'irahu, nasiibkiisa ayaan fii cunuqihi, qoortiisi fiigeeda ku dhejinnay oo qoortaan u gelinay. Nasiibka u heli lahay baa qoorta ugu jiraa leeyahay. Wa nukhriju, waan soo bixinaynaa, lahu insaanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, kitaaban, kitaaban usoo bixinaynaa, kitaabkaasoo yalqaa ou la kulmayo kitaabkaba, kitaab ou la kulmayo u arki doono ayaan qiyaamo lasoo hordhigahaa layidhi. Kitaabkaasoo manshuuran, la fidiyey oo la kala bixiyey, kitaab saas u kala baxsan aa lasoo hordhigaya, aqriyaa la leeyahay. Kitaabkaas waxaa waaye markii uu qaan gaaray iyo hadda markuu geeriyoonaya inta ka dhexaysa wixii lagu qorayaa ku yaala, wax alla wixii uu samaynayay ayaa lasoo hordhigaya. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar maba aqaan weynaysidba, adduunyadaaba wixii dhan lahoo la duubaad aragtaa inaansan wax fakayn. Haddii lagu duubo geedkan wax lagu duubayo aa la soo bandhigaa. Tii Ilaahay maxaad u malaynaya oo Ilaahay uu duubayo? Wax fakanaya maba jir, hortaadaa lasoo dhigaya maalintii iyo makaankii iyo qaabkaa ku samaynaysay iyo haddii dad kula joogay, wixii kula joogay reerkay ahaayeen, wixii o dhan hortaada la keenaya, wax kaa qarsoon ma jiraan, kitaabkaasay ku yaallaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, kafaa, waxaa ku filan, binafsika, naftaadaa kuugu filan, alyowma, maanta, calayka, adiga dushaada, xasiiban, mid ku xisaabisa naftaadaa kuugu filan aa la leeyahy. Cid kale maba u baahnid, bal kitaabkaan akhri baa leeyahay. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa in qof lagu mashquulo, hebel waa ahlunaar la yidhaah, hebel waa gaal la yidhaah, waxaa ka wanaagsan qofka inuu naftiisa marka hore ku mashquulo, naftiisa inuu ku mashquulo, asaga ceebtiisa uu arkaa wanaagsan. Haddii kitaabkan hadhow adiga akhri lagu leeyahay oo qof hebel kitaabkeeda akhri aan lagu dhahayn ee kaagi lagu tusayo, inaad hadda kasii fikirta waay, inuu kitaabkaaga maxaa ku yaala, maxaa kaa horeeya. Weliba dadku way yaabayaan markay arkaan kitaabka, waa la yaabayaan. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, saasay leeyihiin. War kitaabkan muxuu yahay? Wax weyn iyo wax yarba kama tegini, waa ku wada yaallaana, maxay tahay leeyihin? Waa la yaabayaan. Maxaa yeele wax kasta xataa waxaa qorana la yidhi, axaadiidka uu noo sheegaa, taaha aad taahiis aada aad leedahay marka xanuun kuugu dhagan yahay, taahaas xataa waa qoran yahay. Waxaa fiican inaad wax kale ku beddeshaa fiican, Allah inaad tiraahdo wax kale ku bedel.
Xanuun hadduu ku hayo, maadaama liiska uu gelayo, taaha wax kale ku bedel, Ilaahay tuug, magaciisa sheeg, wax kalaa lagu bedelaa. Marka waxaan la qorin wax lagu lafdo ah ku afkaaga ka soo baxo idilaa ku qoran. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, alzamnaa waan ku dhejinay oo waan laaziminay hu insaanka daa'irahu nasiibkiisa ayaan fii cunuqihi qoortiisa fiigeeda ugu dhejinay, oo qoorta waxaa ugu jira nasiibka uu heli lahaa wanaaggiisii, hadday xumaanta hadday wanaag tahaba. Waa nukhriju waan u soo bixinaynaa lahu insaanka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo kitaaban kitaaban u soo bixinaynaa, kitaabki tiintii laga qorayo wey, kitaabkaasoo yalqaa uu la kulmayo hu kitaabka manshuuran xaal uu yahay kitaabkaasu mid la kala bixiyey oo la fidiyey. Kitaab isku laaban maaha, weli waa la kala bixinaya, waa qoraalkia ku yaalla, kitaabkaasaan usoo kala bixinaynaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa iqra aqri kitaabaka kitaabkaaga akhri, kafaa waxaa kugu filan binafsika adiga naftaadaaba kugu filanba, alyowma maanta calayka adiga dushaada xasiiban mid ku xisaabisa ayadaa kugu filanaa la leeyahay. Bal akhri kitaabka, markaasaa wax kasta ku arki. Marka maadaama waxaas ay naga horeeyaan oo qof kasta kitaabkeeda loo dhiibayo, yaanan annagu isku mashquulin, kitaabkaa lagu mashquulo, wixii lagu qori lahaa aan ku mashquulno. Marka qofka aan wax ka roontaan u faa'iiday, laakiin cayda ha la joojiyo, xanta ha la joojiyo, xaqiraadda dadka manaha bani aadamka inay ismaagaan dhib badana ka imaanay. Markaas ibliisa ka shaqaynaya waxaas, waxuu na halmaansiinayaa in kitaabkaanu naga horeeyo ee akhriya nala leeyahay na halmaansiinaya. Laakiin kitaabkaan aan xusiisanno, waxaas aan ku hadlayn wax qoran waayo, waa la qoraya, waxuu ka tegaya ma jiraan. Man ihtadaa qofkii hanuuna baa layidhi, fa innamaa yahtadii kaasi wuxuu u hanuunayaa linafsihi naftiisay u sugnaata baa layidhi. Waxa uu u hanuunaya waa shaygaas wuxuu ka helaya, maalan hanuunkaas ajirka iyo wanaagga uu ka helayo linafsihi asiga naftiisa u sugnaata. Waman dalla qofkii lumo aan badana, fa innamaa kaasi yadilu waa lumaya calayhaa naftiisa dusheedu ku lumaya. Macnaha lumiddaas cadaabka uu ka helona calayhaa nafta dusheeday ahaatay, naftiisaa loo cadaabaya. Hadduu baadiyoobana baadinimada cadaabka uu ka helayo naftiisay saaranta oo loo cadaabaya. Hadduu hanuunana hanuunka ajirka uu ka helayo naftiisay saarantaha baa layidhi, waa naftiisa wanaaggaas uu asiibaya. Man ihtadaa man duulkii ihtadaa hanuuna oo waddada fiican ku dhaco Ilaahay tusiyo, fa innamaa yahtadii kaasi wuu hanuunaya linafsihi naftiisa u hanuunaya, hanuunkaas wanaaggiisu nafta u anfacaya. Waman dalla qofkii lumana fa innamaa yadilu kaasi waa u lumayaa baa layidhi, calayhaa nafta dusheeda uu lumayaaho lumidaasoo nafta dusheeday ahaatay, cadaabka ka imaan naftiisa loo cadaabaya. Marka haddaa hanuunta haysdhehin inaa qof amaal u gashay oo Ilaahay amaal u gashay haysdhehin, naftaada amaal u gashay adaa ku badbaadaya. Haddaa adiga luntana qof aad lumidda wax uga dhibi karto ay dhibaato ku taha ma jirto ilaa naftaada maahane, naftaada cadaabka haya. Walaa taziru ma ximbaaraysa baa layidhi, waa lasii faahfaahinaya, waxaa naloo faahfaahina fa inamaa yadlulu calayha midda dambo, waman dalla fa inamaa yadlulu calayha aa lasii fasiraya. Walaa taziru ma ximbaarta baa layidhi waasiratun naf dambowday wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma ximbaartaa layidhi. Marka inaa qof kale ku mashquushaa lagu diidaya. Walaa taziru ma ximbaaraysa baa layidhi waasiratun naf dambowday wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeeda ma ximbaartaa layidhi. Dembigaaga unba adiga ku saarane, qofkaas dembigiisa adiga ku saaraa maayo. Marka waxaa la yidhi haddii aan saas la dhihi lahayn waxay dhici lahayd in ilmaha la leeyahay waalidkiina laydin ciqaabaya dembiga aad samayseen, in waalidka la weydiinayo, amba waalidka la leeyahay ilmahaagu dembigay sameeyeena laydin cadaabaya, taasaa dhici lahayd. Xadiid waxaa jira ah oo la yidhi waxaa loo cadaabaa saaxibulqabriga dadkii ahalkiisa ahay oo ooynayay ooyintooda loo cadaabaaha layidhi. Marka haddii saas xadiiskaas ou sax ku noqdo, Caaisha waxay tihi xadiiskaas sida loo fasiraa sax maahanay tihi Caaisha, sida loo fasiraya haddii kale xadiisaas looga yaalo xadiidka aayaddan uu beenaa bay tihi, aayaddan uu beeninaya qof dembigeed dadka ninka waa dhinto, qofka waa dhinto waa tegaba. Marka qof isiga noole ka dambeeya ooyina isiga ooyey aa qofka dhinta loo cadaabaya sax maaha baa layidhi. Laakiin waxaa loola jeedaa baa layidhi qofkaas hadduu yidhi halaysoo ooyo waay ou ka dardaarma ewel, ha laysoo baroorto, ha laysoo baroor diiqo, waa in laysoo ooyaa hadduu yidhi, Haddii walaxuu ku leeyahay markaas dembigii in loo cadaabo suuragal waa, laakiin qof iska dhintee warla qof kale dembi ay samaysay loo ximbaari maayo, loona cadaabi maayo. Xadiidka macnihiisu sidaas waayo, hadduu ka dardaarmaya loola jeedaa. Walaa taziru ma ximbaaraysa baa layidhi waasiratu naf dembowday wisra ukhraa naf kale, wisra nafsin ukhraa naf kale dembigeedii loo ximbaari maayo, oo naf kale dembigeed ximbaari maayo, keeda unbaa qusaynaya. Wamaa kunnaa annaguna maan ahayn mucadibiina kuwa cadaabaya, dadka kuwa cadaaba ma ahayn ba wuuli, xataa nabcaa ilaa aan ka soo dirno rasuulan, rasuul ilaa aan ka soo dirno. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah qolo aan rasuulba uusan gaarin oon risaalo loo dirin maba cadaabayo wey. Maxaa yeele wax u digaba ma helinba. Qofka waa in digtiin ay soo gaarto, waxaas layma sheegin hadday tidhaahdo qofkaasu cuduray leedahay. Laakiin qof aan rasuulba soo gaarin oo kitaab aan helin oo meel cidlaa jooga layska cadaabi maayo. Wamaa kunnaa mucadibiina kuwa cadaabaya ma ihin ba wuuli, xataa nabcaa rasuulan ilaa rasuul aan ka soo dirnaba wuuli. Marka rasuul risaaladiisa ay soo gaarto, hadda annaga rasuul waana soo gaarin, sunnadiina waan haynaa, kitaabkiina waan haynaa, wax cudurdaar ahon leenaha ma jiraan. Laakiin dad waxaa jiri jira kitaabba uusan gaarin oo meel cidlaa ku nool, markaasaa rasuul loo soo dirayay. Rasuulkaas markii loo soo diray wixii ka horreeya looma haysto, laakiin wixii ka dambeeyaa loo qabanayo. Wa idaa aradnaa haddaan doonna buuri Ilaahay an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo inaan halaagno haddaan doonno, amarnaa waan faraynay mutra fiiha, mutra fiiha kuwooda loo faajafaajiye loo raaxeeyey oo maalqabeennada ah oo madaxda ah, kuwaasaan waxaan amraynay daacada Ilaahay. War Ilaahay adeeca, rasuulka laydiin soo dirana aqbala la dhahayo. Amarku kaas waaye. Amarnaa waan amraynay mutra fiiha kuwooda loo faajafaajeeyey oo loo raaxeeyey, waa maalqabeennada iyo madaxda waay. Kuwaasaan dhahayna war Ilaahay ka cabsada. Maxay dadka shacabka ayagay fiirsanayaan? Hebel how yidhi baa la leeyahay, hebel muxuu yidhi, hebel hadduu fiicnaado anugu waan fiicnaaha ay dhihi jireen, hebel hadduu xaqa raaca anna waa raacaya, ayagaasay fiirsanayaan. Marka waxaa la yidhi kuwaas marka hore la amri jiray Ilaahay ka cabsado, Ilaahay adeeca la leeyahay, rasuulka adeeca la leeyahay, allana ka cabsada. Amarnaa waan amraynay mutra fiiha kuwooda loo faajafaajiye loo raaxeeyey oo maalqabeennada ee madaxda ah ayaan amrayna daacada Ilaahay. Fa fasaquu markaasay faasiqoobayeen, waa faasiqoobayeenoo yeeli mayn fiihaa qaryada dhexdeeda ay ku faasiqoobayeen, qaryada ay joogeen ay fisqi iyo fasaad ku abuureen. Maxaa waa ismahadinayaa qofka, caafimaadna waa haysayaa, xoolana waa haysayaa, maalow leeyahay, wiilalow leeyahay, waa ismahadinaya. Waxaan asagu inuu tabcaday la tahay, anaa shaqaystayba dhihi jireen gaaladu, sida Qaaruun oo kale, maalka layskama kaysiina anaa shaqeeye buui, awood aan leeyahay, sharaf aan leeyahay aan ku helay iyo shaqo anugu aan aqaanay cilmigayga aan ku keensaday ee layma siinin. Markii dambena waata dhulka lala gooyay asiga iyo maalkiis ee la halaagay. Kibirkaasoo kalaa jiri jiray. Markay faasiqoobaan fa xaqa waxaa xaq noqonaya calayhaa qaryada dusheeda alqowlu qowlka Ilaahay ah ku xaq noqonaya oo ah halaag, halaagaa ku xaq noqonaya. Fa xaqa waxaa ku waajibaya amba fa xaqa waxaa ku xaq noqonaya calayhaa qaryadaas dadkeedii fasaadeen alqowlu qowlkii, qowlka oo ahaa in la halaajiyo, kaasaa ku waajibaysay. Fadammarnaa waan tirtiraynay haa qaryada tadmiiran tirtirid, amba fadamarnaa waan halaajinaynay haa qaryada tadmiiran halaajin ayaan halaajinayni, halaagaa lagu riday. Marka layska cadaabi mayn, dadkaas madaxda ahaa lala hadlayay, kitaabaa la soo diraya, nabigaa la soo diraya. Markay nabigaas ka hor yimaadaan faasiqoobaan ayaa halaagaas oo ku dhacayaa leeyahy, ee qola halaag lala maagaya ma jirin baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu ihi wa kam ahlagnaa, wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay oo min alquruuni ummada ah baa leeyahay, min alquruuni ummada ah min bacdi Nuuxin nabi Nuux ka bacdi ayaan halaagnay. Nabi Nuux ka bacdi ummado banaa la halaagay. Heer Caad aa ka mid ahaa, heer Samuudaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa qowmuluud, asxaabul ayka, waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa qoomkii Fircoon la socdaa ka mid ah iyo wixii la socday. Marka ummado fara badan ayaan halaagnay wuuri. Heer Madyana ka mid ahaa loo diray, labadiiba waa la halaajiyey, asxaabu Madyan iyo heer Madyan iyo asxaabul ayka labadii ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leey wa kam in badanan ahlagnaa halaagnay oo min alquruuni ummada ah baa leeyahy. Quruunta waxaa loola jeedaa 100-ka sanaba hal qarni waay, 100 sano waa hal qarni, 100 sano waa hal qarni. Marka ummadahaas.
Quruun badanaa ka dambaysa Nabi Nuux oon halaajinaynaa leeyi, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux ka bacdi. Wa kafaa, waxaa ku filan, birabbika, rabbigaaga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomankiisa dunuubtiisa asagaa ku filan baa leeyi. Khabiiran, xod ogaalnimo asagaa ugu filan, basiiran, arkid la arkayana asagaa ku filan baa leeyi. Addoomanku macnaha dembiga ay leeyihiin iyo say u kala dembi badan yihiin, xod ogaalna asigaa u ah, arkid la arkayana asigaaba arkayaba. Addoonku wuxuu samaynayo iyo mahuu kula dhuumanayo iyo waxuu bannaanka la imaanayo Ilaahay waa arkaya. Wixii hoos loo qariyana xoddooda ogyahay. Khabiir iyo basiira la isku xijiyey. Khabiiran, xod ogaalnimo, iyo basiiran, aragti la arko, Ilaahay waa ku filaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.